Kulanti wanaagsan akhyaartana dhegaysatay. Waa Arbaco, 22-da bisha Luulyo 2026, saacadda Bariga Afrika waa 5-tii galabnimo. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo sii wada duqeymaha Iiraan iyo Tehraan oo qaaday weeraro rogaal celisa, dowladda Itoobiya oo xabsiga dhigtay ilaa 7 tuhmanayaal, waa 17 dadka tahriibiya ah. Baarlamanka Turkigana muddo 2 sana ah ayuu u kordhiyey howlgalka ciidamadooda ee Soomaaliya. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Waxay walaaceen ama waxay ka yaaban yihiin ma garan karno, laakiin la yaabis ma laho de, maadaama oo historical event ay tahay oo masiir ummadeed iyo waxyaalo badan oo dalka ku saabsan lagaga hadlayo. Kolley waxoodu waa ka yaab un weeyaan, oo waxay isleeyihiin wax aan la filayn arma meesha ka soo baxaa.
Waa ergada Soomaalida ku matalaysa shirka aya ka tashiga qowmiyadaha dega Itoobiya oo u jawaabay dadka dhaliilsan sida uu shirkaasi u socdo.
Mahadsanid Xuseen. Taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine oo xilkii laga qaaday ayaa difaacay waxqabadkiisii dagaalka, isagoo sheegay in ciidamadiisu ay mar kale qaadeen weeraro rogaal celin ah, islamarkaana ay tan iyo bilowgii sanadkan ka xoreeyeen ciidamada Ruushka dhul gaaraya 700 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxqabadka Genaraal Alexander Syrskyi ayaa madaxweyne Volodymyr Zelenski ammaanay, inkastoo Talaadadii uu ku dhawaaqay xilka qaadistiisa. Beddelkiisa, Genaraal Mykhailo Drapatyi ayaa oo ah taliya da'yar oo caan ah ayaa maanta sheegay in loo igmaday in uu dardargeliyo weerarada rogaal celiska ah, qorsheeyana howlgallo cusub oo laga fuliyo gudaha dhulka uu cadowgu haysto, sida uu sheegay, islamarkaana uu hirgeliyo hal abuuro teknolojiyadeed oo dheeraad ah oo kor u qaadaya awoodda ciidamada Ukraine. Dhanka kale, madaxweyne Zelenski ayaa sii wada isbedelada uu ku sameynayo hoggaanka ciidamada, isagoo u magacaabay Andriy Hnatov inuu noqdo taliyaha cusub ee shaqaalaha guud ee ciidamada. Isbedeladan ayaa yimid kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Genaraal Syrskyi iyo wasiirkii hore ee difaaca Mykhailo, kaas oo mudnaanta siinayay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka kula jira Ruushka. Ukraine ayaa weeraro cusub ku qaaday xarumaha saadka ee ay leedahay shirkadda ugu weyn ee ganacsiga internetka ee Ruushka ee la yidhaahdo Wildberries, iyadoo la bartilmaameysaday xarumaheeda ku yaala gobolada Krasnodar iyo Stavropol ee dalkaasi. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in xarumahaasi ay ciidamada Ruushku siinayaan qalabka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo agabka hagidda. Waxa uu sidoo kale sheegay in weeraradii ugu dambeeyey lagu beegsaday baqaaro shidaal iyo shan markab oo ka tirsan kuwa Ruushka, kuwaas oo ku sugnaa Badda Madow. Guddoomiyaha gobolka Krasnodar ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay weerarada Ukraine, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Ukraine ayaa markii ugu horreysay Sabtidii weerartay baqaaro ay leedahay shirkadaasi. Falanqeeyaashuna waxa ay sheegayaan in weerarada lagu qaaday shirkaddan muhiimka u ah dhaqaalaha macaamiisha Ruushka ay muujinayso in Kiyef ay ballaarinayso istaraatiijiyadeeda dagaalka. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in tirada dadka u dhintay cudurka Ebola ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo dalka Uganda ay hadda kor u dhaaftay 1000 qof. Ku dhowaad 2500 oo xaaladood ayaa la diiwaan geliyey tan iyo markii cudurku markii ugu horreysay la ogaaday bishii May. Weli ma jirto tallaal si rasmiya loogu oggolaaday fayraskan, inkastoo dhowr tallaal ay ku jiraan marxaladaha horumarinta. Horaantii bishan, agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom ayaa waxa uu ka digay in tani ay noqotay markii ugu horreysay oo cudurku uu halkaasi lagu arko oo saddexaad ee ugu weyn Ebola, iyadoo cudurkuna uu ku fidiyo xawaare aad u sarreeya, taasoo la sheegay in ay niyad jebisay dadka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, maadaama si xowliya uu u faafayo oo uu gaarayo meelo aan horey looga filaynin. Xiriiraalyaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in Daniel Siad oo ahaa nin shaqadiisu ay ahayd inuu soo xulo gabdhaha moodhalada ama waxayeysiiye, islamarkaana xiriir la lahaa Jeffrey Epstein, meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala duleedka magaalada Baris. Siad ayaa lagu tuhunsanaa inuu haween da'yar u geyn jiray Jeffrey Epstein oo ahaa maalqabeen Maraykan ah Oo lagu helay dembiye galmo, hase yeeshee wuu beeniyey eedeymaha loo jeediyey. Waxa uu sidoo kale ka yaalay dacwooyin dhowr ah oo Faransiiska laga gudbiyey oo ay ku jiraan eedeymo kufsi. Magaciise ayaa ka soo muuqday kumanaan dukumenti ah oo la sii daayey oo la xiriiray faylasha Epstein, waxaana kuwaasoo ay ku jireen iimeilo muujinaya in Epstein uu u diri jiray haween da'yar, iyadoo qaar ka mid a gabdhahaasi, sida la sheegay, ay da'doodu ka hooseysay da'da sharcigu ogol yahay in markaasi ragga ay xiriir la sameeyaan. Waxaa la sheegay in xiriirka uu sii waday Epstein ilaa bilo yar ka hor geeridii, markii uu geeriyooday, taas oo markaasi ka dhacday waa geeridiisii xabsigii uu ku jiray. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa la filaya inuu maanta ku dhawaaqo heshiis taariikhi ah oo lala gelayo Sacuudi Carabiya, kaasoo gacan ka geysanaya hirgelinta barnaamij nuclear oo rayid ah oo dalkaasi laga sameynayo. Heshiiska ayaa suuragal ka dhigi kara in Sacuudiga uu gudaha dalkiisa ku kobciyo shidaalka loo isticmaalo tamarta nukliyerka. Iskaashiga nukliyerka ee labada dal ayaa laga wada hadlay ama laga wada hadlayay muddo sannado ah, balse qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Maraykanka iyo saraakiisha Israa'iil ayaa ka soo horjeestay. Waxaa jira walaac laga qabo in awooddaasi mustaqbalka loo adeegsan karo horumarinta hubka nukliyeerka. Sacuudi Carabiya ayaa muddo dheer ku adkaysanaysay inay xaq u leedahay inay yeelato barnaamij nukliyar ah oo ujeedadiisu ay tahay mid rayad ah. Maraykanka ayaa heshiis la mid ah la saxiixday Imaaraadka Carabta sanadkii 2009-kii. Heshiis kasta oo dhex mara Washington iyo Riyaad ayaa la filayaa inuu balaayiin doolar u soo xareeyo warshadaha nukliyerka ee Maraykanka, islamarkaana uu gacan ka geysto dejinta xiriirka labada dal oo uu saameeyey khilaafka Iiraan. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Xuseen iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilaabanay, ciidamada Maraykanka ayaa weeraro ku qaaday Iiraan maalinkii ama habeenkii 11aad oo xiriir ah, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay bartilmaameedsatay saldhigyo ciidan oo Maraykanku ku leeyahay Kuweyt iyo Urdun, taasi oo ay ku tilmaantay jawaab celin ka dhana weerarada Maraykanka. Haddaba xaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaana dagaalkaasi, Axmed, waan idhaahda Axmed Beder oo dhinacayga midig fadhiya ayaa inoo faahfaahinaya.
Xuseenow, Maraykanka waxa uu sheegay in uu duqeymo culus ka fuliya meelo ka mid a dalkaasi Iiraan. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Tehraan ay ka degtay in Maraykanka uu bartilmaameysado xarumaheeda dhanka nucleerka. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in weeraradani loogu talagalay in lagu sii wiiqo awoodda Iiraan ay khatar ku gelin karto maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Hormis oo ah mid istraatiiji ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa, Xuseen, uu sheegtay in nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyey caasimadda Tehraan. Sidoo kale qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyinka Tabriis ee waqooyiga galbeed, ee dekadda Jabhaar iyo weliba Konarak oo koonfurta bari ku taalla iyo magaalada Bishaar ee koonfurta dalka ku taalla, iyadana halka ay ku taallo warshadda keliya ee tamarta nuclearka ee Iiraan ayaa markaasi xaruntaasi tahay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Maraykanka ay beegsadeen xarumo ay ciidamada Iiraan ka maamulaan howlgalladooda military, awoodda badda, hangarada lagu xerxareeyo diyaaradaha, bakhaarada lagu keydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xarumo kale oo dhanka saadka ciidamada ah. Militariga Maraykanka waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen Iiraan in 3dii bilood ee lasoo dhaafay weeraro ay ku qaadayeen in ka badan 30 markab ay ku qaadeen, kuwaasi oo ahaa maraakiib ganacsi oo marayay marinbiyoodka Hormus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in bartilmaameedyada xiga ee militariga uu noqon karo xarunta loo yaqaano Pickaxe Mountain oo ah goob nuclearka dhulka hoostiisa, sida la sheegay, ugu qarsan Iiraan ama nuclearka ay ku bacrimiso. Waxaa la tuhunsan yahay in Iiraan ay halkaasi ka dhisayso xarun sir ah oo lagu kubcinayo macdanta uranimka, taasi oo si rasmi ah aan weli beesha caalamka lagu sheegin ama lagu shaacin.
Waa tahay, dhanka Iiraan iyadu maxay leedahay?
Xuseenow, ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegtay inay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerartay saldhigyada Maraykanka ee Boqor Faysal iyo Amiir Xasan ee ku yaala dalka Urdun. Weerarkani ayay ku tilmaameen inuu qayb ka yahay wejigii 25aad ee howlgalka Nasra 2. Ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sidoo kale weer sheegeen weerarkaasi ay ku burburiyeen, dhaawacna ku gaarsiiyeen qalabka militariga iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. War-saxaafadeed ay soo saareen ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka lagu burburiyey ama lagu dhaawac lagu geystay hangarada lagu diyaari jiray diyaaradaha dagaalka nooca F-15, sideed diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ah nooca MQ-9 iyo laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kacay helikobtarada loo yaqaano. Ciidamada Kuweyt ayaa dhankooda sheegay, Xuseenow, oo beriga Arbacada oo maanta ah in nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyay kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku soo riday Iiraan. Sidoo kale Baxrayn iyo Urdun ayaa sheegay inay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo laga soo tuuray dhanka Iiraan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in qarashaad fara badan uga baxay dagaalka dalkaasi Iiraan, waxaana lala sheegay in qarashaadka howlgalka Iiraan uu gaaray ku dhawaad 37 bilyan oo dollar tan iyo intii howlgalkaasi uu bilaabmay, taasi oo ka badan ku dhowaad 8 bilyan oo dollar qiyaastii ay shaaciyeen bishii Maarso ee aanu soo dhaafnay. Arrintani ayaa Talaadadii waxaa sheegay xogayaha difaaca ee Maraykanka. Iiraan ayaa
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Waxaa iyadu sheegtay in ay isdifaaci doonto haddii Maraykanka uu sii wado weerarada uu ku hayo. Dhan kale, waxaa xusid mudan, Xuseenow, in qiimaha shidaalka uu sare u kacay iyadoo markaasi laga jawaabayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, islamarkaana arrinta Hormus weli ay cakiran tahay.
Uu mahadsan yahay Axmed oo nala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Maraykanka iyo Iiraan oo habeenkii 11aad galay. Haatanna Turkiga. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meelmariyey codsi uga yimid madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan oo ahaa in la kordhiyo joogitaanka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Haddaba xaaladan waxaa si dhow ula socday waryahayaga Muqdisho, waa BBC da ee Muqdisho, Ibraahim oo iiga waramay Turkiga baarlamankiisu waxay ansixiyeen.
Shalay ayaa baarlamanka waddanka Turkiga wuxuu ogolaaday soo jeedin ka timid madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayib Erdogan oo ku dalbanayay in muddo 2 sana ah lagu kordhiyo joogitaanka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Soo jeedintan oo la horgeeyey baarlamanka ayaa muddaba la taalay baarlamanka. Ugu dambeynna shalay ayay ogolaadeen in muddo 2 sana ah lagu kordhiyo joogitaanka ciidamadaasi ee waddanka Soomaaliya. Horey ciidamadaasi mandatekooda wuxuu uga ekaa 27-ka bishan hadda aynu ku jirna ee July 2026, waxaana lagu daray 2 sano oo kale, taasoo ka dhigan in ay ciidamadaasi waddanka kasii howlgeli doonaan ilaa 2028-ka bisha July. Dabcan waxa ayna taasi ku qotontaa heshiiska wadajirka ah ee dhinaca difaaca iyo amniga ay wada galeen labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga, sida ay warisay warbaahinta waddanka Turkiga. Ciidamada Turkiga ee jooga Soomaaliya ayaa muddaba ka shaqaynayay howlo kala duwan oo ay ka mid tahay tababarada ciidamada iyo arrimo ku saabsan amniga ciidamada ama amniga ka shaqaynta amniga iyo taageerada dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Marka ma la ogyahay tirada ciidamada Turkiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya?
Meel lagu shaaciyey ilaa hadda ma jirto tirada ciidamada waddanka Turkiga ee jooga Soomaaliya. Dabcan waxay ka shaqeeyaan xarunta ugu weyn ee Turkisom oo ah halka lagu tababaro ciidamada Soomaaliya. Bilihii ugu dambeeyeyna waxaa lagu arkayey gobollo kala duwan oo ay ka mid yihiin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyagoo dhinaca socda ciidamada Soomaaliya ee aagagaasi dagaalada uga jira, islamarkaana la dagaalamaya ee Al-Shabaab. Dowladda dhexe ee federaalka iyo Turkiguba marnama aanay soo qaadin tirada ciidamada ee jooga. Sidoo kale waxay ka howlgalaan biyaha Soomaaliya oo ay ku joogaan heshiiska labada wadan ay gaareen, iyagoo qayb ka ah howlgallada la dagaalanka waxaa loogu yeero burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay qayb ka yihiin oo ay joogaan ciidamadooda badda agagaarka halka laga qodaya ceelka shidaalka ee Badweynta Hindiya ee Soomaaliya, halkaasoo ilaa dhowr markab oo kuwa dagaalka ah ay ilaalo ka hayaan markabka halkaasi shidaalka ka qodaya. Marka dabcan lama yaqaano tirada ciidamada ee jooga Soomaaliya ama si rasmiya looma shaacin tirada ciidamada waddankaasi ka jooga Soomaaliya.
Marka waxaa la isweydiin karaa shaqada guud ahaan ciidamadan ay Soomaaliya ka qabtaan oo kale maxay tahay?
Sida aan horey usoo sheegayba, saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiduba horey u sheegeen, waa gacansiinta ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale joogitaankooda ku saabsan heshiisyada amni ee labada dhinac ay kala saxiixdeen. Si gaara waxay qayb lixaadle ka qaataan tababarka ciidamada Soomaaliya. Weliba waxay si gaara usoo saaraan ciidankan sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ka tirsan ee loo yaqaano Gorgor, oo hadda ka howlgala gobolla ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxayna Muqdisho ku leeyihiin Turkidu saldhigga Turkisom oo loogu talagalay tababarada ciidamada, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxaan in uu yahay saldhig ciidan oo Turkidu ay leeyihiin. Sidoo kale waxay ku lug leeyihiin howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Tusaale ahaan, bil ka hor waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee la yirahdo F-16 ay ka qayb qaateen weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday saldhigyo ay fadhiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay aada u tababaraan ciidamada sirdoonka ee ku dagaalama diyaaradaha loo yaqaano droniska ee iyagu iswada fuliyana howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Marka doorkoodu wuu muuqdaa gudaha oo si cad ayaa looga arki karaa, laakiin ilaa hadda tiradooda goobna laguma sheegin.
Marka waxaa la isweydiin karaa xilligan oo kale waxaa ku soo beegay in baarlamanka Turkigu uu kordhin u sameeyo ciidamadooda Soomaaliya. Marka ka waranse xilligan ee kusoo aaday?
Dabcan waxaa ku soo aadiyey way iska caddahay oo muddaxiloodkooda ama mandatekooda wuxuu ku ekaa markii hore baarlamanku siiyey 27-ka bishan. Dabcan si loo kordhiyey marka joogitaankooda, madaxweynuhu wuxuu dalbaday in waqti dheeraada loogu daro si ay Soomaaliya usii joogaan oo howlaha halkan ay ka hayaan ay usii wadaan. Dabcan marka way iska caddahay waa in la kordhiyey muddada ay sii joogayaan. Muhiimadooduna waxay tahay, waxaad ka wareysaa in ciidamada Midowda Afrika ee mandatekooda iyana ku egyahay December ay hadda wajahayaan xaalado adag oo ku saabsan xagga maalgelinta iyo kharashaadka. Dabcan marka iyada culayskaasi jira, haddii dowladda Soomaaliya hesho saaxiib si dhow ugala shaqaynaya arrimaha amniga iyo dib u dhiska ciidamadeeda, dad badan waxay rumaysan yihiin in ay yareyn karto walaaca dhinaca amniga ah ee laga qabi karo Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo naga warbixinayay ciidamada Turkiga ee baarlamanka dalkaasi uu wakhtiga ugu kordhiyey ilaa 2da sana inay kusii joogaan gudaha Soomaaliya. Haatanna Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Ukraine ayaa waxay mar kale duqeeyeen bakhaaro ay leeyihiin dukaanada internetka looga ganacsada ee ugu weyn Ruushka, iyagoo dhaawacay ilaa 15 qof, sida ay sheegeen aasaasaha shirkadda iyo guddoomiyaasha gobolka uu weerarkaasi ka dhacay. Dagaalka Ruushka iyo Ukrainka waxa uu bilowday sanadkii 2022, ilaa iyo haddana weli xal lagama gaarin. Cabdishukri Haybe oo ila fadhiya warbixintaasina la socday ayaa xaaladii ugu dambeysay nooga warbixinaya.
Mahadsane Xuseen. Xuseen oo xarumaha saadka ee maamusho Wildberries ee ku yaala laba magaalo oo ku yaal koonfurta galbeed ee dalka Ruushka ayaa waxaa saameeyey weerar ka dhacay habeenkii, waxaana la daadguriyey shaqaalihii sida ay ama la samata bixiyey shaqaalihii halkaas ku sugnaa, sida ay sheegtay aasaasaha shirkaddu. Tani waa markii labaad ee 4 maalmood gudahood ay Ukraine weerarto xarumaha shirkadda, iyadoo bakhaaro ku yaala Tambov iyo Elektrostal la beegsaday dhammaadka isbuuca, halkaas oo ay Xuseen uu ku dhinteen sideed qof.
Waa tahay, ilaa hadda Ukraine maxay ka tiri xaalka?
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, Xuseen, ayaa Arbacadii sheegay in Ukraine ay beegsatay xarumaha saadka ee gobolada Krasnodar iyo Stavropol, kuwaas oo uu sheegay in ay ku lug lahaayeen bixinta qaybaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska, qalabka hagista iyo agab kale oo loo adeegsaday oo ay adeegsadaan ciidamada Ruushka. Shaqaalaha ayaa la samata bixiyey kadib weerarada lagu qaaday xarumaha saadka ee Krasnodar ee gobolka Stavropol, sida ay sheegtay aasaasaha Wildberries Tatyana Kim. Ma jiraan ereyo lagu tilmaami karaa, ayay tidhi, dhammaan dareenka iyo shucuurta ay sababeen weerarada lagu qaaday dad caadi ah, shaqaalaheenna iyo annagaba, annagoo si fudud u gudanaynay shaqadeenna, ayay ku qortay Telegram. Laakiin xaaladani waxay muujinaysaa waxa ugu muhiimsan waa inaan sii wadnaa waxa aan qabanno si ay u faa'iidaystaan dadku. Shan qof ayaa ku dhaawacmay halkaas dhisme bakhaara ah oo ku yaala duleedka Nevinnomyssk, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Vladimir Filadamarev, iyadoo dhammaantood laga daaweeyey adeeg caafimaad oo ay u baahnaayeen isbitaal la dhigo. Krasnodar gudaheeda 10 qof ayaa ku dhaawacmay weerar lagu qaaday xarun bakhaara ah. Saddex ka mid a xaaladooduna waa mid halisa, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Veniamin Kondratiev. BBC Verify ayaa falanqaysay muuqaalo, waxayna xaqiijisay in uu dab ka kacay labada goobood. Wararka ku saabsan weeraradan markii ugu horreysay waxay ka soo baxeen wax yar kadib saqdi dhexe, iyadoo ay wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka ee loo yaqaano TASS ay sheegtay in difaaca cirka la howlgeliyey. Muuqaalo si weyn u muujinaya dhacdada oo ay duubeen dadka deegaanka ayaa durbaba bilaabay inay soo baxaan. Labada gooboodba waxyeeladu waxay u muuqataa mid aada u weyn, iyadoo dabab xoogan ay qabsadeen.